Tababarkan oo lagu baranayo habka qaadista canshuuraha biriga kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dhowr iyo 20 sano kadib ay qaadayso canshuurta biriga ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu furay 70 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidankan tababarka loo furay ayaa isugu jira ciidan cusub iyo kuwo horey kaga shaqayn jiray hanaanka aruurinta canshuuraha, waxaana uu socon doonaa tababarkani muddo 10 cisho ah. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo furay tababarka ayaa ku booriyey ciidanka in loo baahan yahay in dadka ay la dhaqmaan si fiican, islamarkaana ay shacabka fahansiiyaan inay bixiyaan canshuuraha waajibka ku ah.
Hal mid inaan idinku booriyo, idinkuna muxuu ahay guubaabiyo, anoo og xilkasnimadiinna, anoo og sida la idiin soo xolay inaadan ahayna muxuu ahay dad hadda shaqadu kugu tahay, anoo og inaad aqoon u leedihiin waxaad qaban doontiin. Haddana waxaan leeyahay bini aadamku kama maarmo in la orientaareeyo waxa aad adigu qabanayso in laguu sii tilmaamo. Qaarkii waxaa suuragala inuusi xilliyadii dhexe ilaalinta canshuuraha uusan imaan, laakiin xilligii hore uu joogi jiray. Maanta xilligii hore ninkii ahaan jiray ilaalinta canshuuraha ka tirsanaa jiray, maanta iyo shalay waa kala duwanta. Waxay ku kala duwan tahay tariifooyinka, waxay ku kala duwan tahay qaabka muxuu ahay hadda wax loo qaadaayo. Shacabka Soomaaliyeed runtii waa u dhiga nugul yihiin inay qaadaan muxuu ahay bixiyaan khidmada lagu leeyahay oo canshuurta ah, laakiin qaarkoodaan ogeyn hadda ganacsato ah oo maalqabeenaan waxaysan ogeyn xilligii muxuu ahay dhexe oo canshuurta la qaadi jiray. Waxaa la rabaa si deganaana iyo muxuu ahay bahashi sida oo ugu fiican in loo fahamsiiyo.
70kan askari ee maanta loo furay tababarkan ay ku baranayaan qaadista canshuuraha biriga ayaa ah dufcaddii ugu horreysay oo loo sameeyo tababar la xiriira hanaanka qaadista canshuuraha biriga. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.